الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu ljihaad ayaan caawa ka bilaabaynaa. Jihaadka ayaan ka bilaabaynaa. Jihaadku wuxuu ka mid yahay faraa'isha islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay ayuu ka mid yahay, waana farad ilaa qiyaami saaca. Jihaadka ayuu muslimiinta farad buu ku yahay. Jihaadka markii xagga luqadda la yidhaahdo aljihaad, macnadu waxa wey almashaqa, waa dhib, dhib wey. Xagga markii maaragtay asalkiisa jihaad macna ahaan islaamkana waxaa looga jeedaa in lala dagaalamo dadka gaalada ah. Gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan ayaa maaragtay la yidhaahda. Xagga sharcigana waxa weeye qofku inuu dadaal bixiyo gaalada uu la dagaalamayo, sidoo kale dadka buqaadda ah iyo qudaacu duruqda, dadka gardaran ee maaragtay dulmiga wada, qudaacu duruqda iyo dadka muxaaribiinta ee dariiqyada istaagaya iyo gaalada shareeca xaqa iyo diinta iyo tawxiidka hor istaagaya in lala dagaalamo wey. Jihaadku wuxuu mashruuc ku yahay kitaabka Qur'aanka ah, sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo ijmaaca ayay maaragtay intaba nusuusteedu ku sugan tahay. Aad bay u fara badan tahay jihaadka Qur-aanka aayadaha ka hadlaya oo isku boorinaya iyo fadligiisa, halkana kuma soo koobi karo. Jihaadku waa fardulkafaaya. Haddii muslimiinta qayb ka mida ay u qumaan, qaybta kale waa ka dhacayaa. Haddii kale way ummadoo dhan way dambaabaysaa wey, haddii la awoodi karo. Marka jihaadku waxaa jira xaalado ay noqonayo fardulcayn, yacni waajib buu ku noqonaya qof kasta oo muslima, waajib buu ku noqonaya. Mar waxa weeye fardulkafaaya weeye, haddii qayb muslimiinta u qumto qaybta kale waa ka dhacaya dembiga. Sida haddii meydka dad ay dhaqaan oo aasaan oo kafnaan, ay dadkii beledkaa joogay ay uga kaafinayaan, fardulkafaaya la yidhahda. Haddii meydka muslimkaa la aasi waayo, beledka dadka o dhan waa dambaabaya. Sidaas kale jihaadka haddii laga wada fadhiisto, ummaddii waa wada dambaabaysa. Haddii qayb u qunto, qaybtii kale waa ka dhacaya. Ama fardulcayn mar waxaa jirta qof kasta uu waajib ku yahay, oo qof kasta uu waajib ku yahay inuu aado ay tahay. Midda koowaad waxa weeye, arrintaasina waa saddex xaalo. Saddex xaalo ayuu jihaadku wuxuu noqonayaa fardulcayn, yani qof walba waajib buu ku noqonayaa. Maaragta maxaa ka mid ah? Midda koowaad waxa weeye marka maaragtay labada gaalada iyo muslimiinta labada saf ay maaragtay issoo qaabilaan, oo muslimiintana safkan ay ka soo jeedaan, gaaladuna safkan. Xaaladda iyadaa dadka halkaa jooga muslimiinta fardulcayn buu ku yahay. Qof marka kan ka laaban karaa ma jiro. Qofkii markaa ka baxa waa qof dambaabay wey. Ilahi wuxuu leeyahy: waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allahi ila aakhirihi. Qofkii macnaha maalintaasi markii cadowgu isqaabilo duburta jeediyo ka cararaa jihaadka, ilaa mid wareegayo oo koox kale iyo qeyb kale u wareegaya mooyaane, oo xeelad iyo maaragtay koox kale u wareegaya mooyaane, qofkaasi wuxuu xambaarsanaya cara Ilaahay buu xambaarsanaya, gurigiisana wuxuu noqonayaa jahannama. Qofkii marka jihaadka laga cararo, tawallow yowm zaxfi, waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee mawbiqaadka ah lagu halaagsamo, kabaa'irta kuwa ugu bay ka mid tahay ee naarta lagu galo. Midda labaad waxa weeye markii beled muslimiinta ka mida cadow uu maaragtay uu ku dego oo uu hareereeyo, waxaa waajib muslimiinta kuwa meel kasta ay joogaan inay u gurmadaan beledka muslimiinta ee dadka muslimiinta ee cadowga hareereeyey, gaaladu hareereysay ee ku degtay, inay difaacaan oo ka kiciyaan ee ka celiyaanna waa waajib oo waxa weye fardulcayn wey. Xaaladda saddexaadna waxa weeye imaamka muslimiinta markii uu yidhaahdo ha la soo baxo jihaad, ha loo soo baxo, ummadda dhan uu amro istinfaar caama, markaasna waxa weeye waajib buu noqonaya. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniin tahay, maa lakum idaa qiila lakum infiruu, maxaa dhacay haddii laydin yidhi soo baxa laydin yidhaahdo fii sabiili illahi, fii sabiili illahi athaaqaltum ila alardi ardiyada ila aakhirih. Yani haddii la yidhahdo soo baxa, maxaad u cuslaysateen oo usoo bixi weydeen? Imaamku markuu marka soo baxa yidhahdo waa waajib fardulcayna. Xaaladahaas marka jihaadku waa fardulcayn. Xadiista waxaa ka mid a maarata iyadana ku sugan nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay: waida stunfirtum fanfiruu, markii laydinka soo bixi, laydinka bixi dalbo, soo baxa. Yarkii jihaadka usoo baxa laydin yidhaahdo waa inaad usoo baxdaan. Ayib, sidaas marka waxa weeye waxyaala waxaa jira gaaladu ay shubahaad ay soo arooriyaan oo muslimiintu dagaalku seef bay wataan oo cufi, waxaas oo maaha. Diinta islaamku waa diin raxmo, waa diin xikmad, waa diin mawcido. Jihaadku inta haddaad nebiga fiirisid jihaadkiisa inta lasoo weeraray ayaa badnayd. Dagaaladii ugu horreysay o dhan waxay ahaayeen Dagaallo nebiga lasoo weeraray saxaabada, Beder oo kale gaaladaa soo duushay, Uxud oo kale gaaladaa soo duushay, Qaswatulaxsaab gaaladaa soo duushay, kuwa uu ka war helay inay soo duulayaan uu ka hortagay way jirtay, ma garanaysaa? Marka waxa weye inta badan gaalada maaragtay cadowga ah ee tawxiidka hortaagan muslimiinta bulta kusoo soconaysa, marka waa la iska difaacayaa. Laakiin marka hore diin islaamka waxa weye tawxiidka qofka loo bandhigayaa oo diinta islaamka qofka loogu yeerayaa, ee seef lagu bilaabi mayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: laa ikraha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Diintu ikraah iyo khasa ma aha, way kala caddaadeen hanuunka iyo baadinimadu. Ilahay wuxuu leeyahy sidoo kale: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi. Haddii Alla uu doono, Nabi Maxamedow, dhulka waxaa jooga dhan way rumayn lahaayeen. La aamana man fi lardi kulluhum jamiican, waxa alla waxa dhulka jooganna way rumayn lahaayeen. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin? Dadka ma adiga khasbayo ikraahin intay mu'miniin ka noqdaan? Yani waxa weeye Ilahay hadduu doono ummadda islaam uu ka dhigi karaa, xikmad baa ku jirta, xikmad baa ku jirta. Marka maaha sidoo kale Ilahay wuxuu laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilahay idinkama reebayo maaragtay kuwa aan idinkula dagaalamin diinta, aan idinkula dagaalamin, guryihiina aan idinka saarin, walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, kuwaan idinla dagaalamin, guryihiina idinka saarin ee gaalada ah, inaad u baarinimo samaysaan, watuqsiduu ilayhim, aad u cadaalad samaysaan, in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Marka islaamku ma aha in seef iska watehe, xikmad iyo dacwo iyo raxmad iyo naxariis buu adduunka ugu yeerayaa, ma garanaysa? Ilahay wuxuu leeyahy: waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. La dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, ilahay jidka kula dagaalama, laakiin ha xadgudbinina. Qofka marka cidda muslimiinta kusoo duusha waa la iska difaacayaa, laakiin ummadda muslimiinta waxa weeye dadka ummadda diinta loogu yeerayaa, tawxiidka loogu yeerayaa, sidaas weeye. Xagga sunnada, maaragtay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad bay u fara badan tahay. Axaadiistaas maaragtay ka hadlaysa waa inoo iman doontaa, aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Nabiga alayh sala waxaa ka mid ah xikmaddiisii fii saxiixi Muslim min xadiisi Burayda, nebigu wuxuu lehy alayh salatu salam, markuu nin amiira amrayo, ciidan madax uga dhigayo ama sariyo ilaalo, wuxuu kula dardaarmi jiray Ilaahay cabsidiisa inay maarata ninkaasi la yimaado isaga iyo dadka uu hogaaminayo. Markaasuu wuxuu odhan jiray: ku duula magaca Ilaahay, jidka Ilaahayna ku duula, la dagaalama qofka Ilahay ku kufriyey. Marka ha samaynina maaragtay khiyaano, ha samaynina dadka inaad gacnaha lugaha jartaan, ilmaha hallaynina, carruurta hallaynina, saasuu ohan jiray, ma garanaysa? Saasuu ohan jiray. Ha dadka ku caabudaya sawaamicda iyo kiniisadaha hallaynina, dhirta ha jarinina, yani maaragtay saas. Abubakar radi Allahu canhu isagoo nabiga dardaarankiisa fulinaya, waxaa dhacday ninkii madaxda ka dhigay Yaziid binu Abi Sufyaan, markuu maaragtay uga dhigay ciidan uu hogaaminayey oo rubuc arbaaci Shaam maaragtay ku duulay, ciidankaas 10 waxyaalood buu kula dardaarmay Abubakar. Waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: haween ha dilin. Haddaad meeshaas Shaam markaad dagaal ku socotaan, wax haweena hallaynina, qof waayeela oo da'ana ha dilinina, meel camiranna ha kharibinina, maaragtay muxuu ahaa neef geelana ha boqnagoyninoo ha dilinina inaad qalanaysaan mooyaane, khiyaanaha samaynina, ilmo yar ha dilinina, dhirta midhaha leh ha jarinina, ma garanaysa, xoolaha iyo riyaha iyo ariga iyo lo'da lugaha ha ka jarinina, timirta ha jarinina, ha gubinina, ma garanaysaa, ha cabsanina oo ha fuliyoobinina. Imaam Maalik baa kusoo saaray Muwada'i. Marka 10kaas buu u dardaarmay. Waxa weeye intaas waxay kutusinaysaa nabiga alay sala slam siiradiisii iyo dardaarankiisii iyo xikmadda maaragtay dadka muslimiinta ah iyo waxyaalaha laga rabo maaragtay muxuu ahaa tartiibka. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay diinta islaamku tartiib bay ku bilaabatay dacwadan. Nabiga alay slam markii u horreeyey loo maaragtay loo waxyooday, iqra lagu soo deji, waxaa la baray Alle magaciisa bas, iqra bismi rabbika aladii khalaq ayaa la yidhi. Inta waa markii nebinimada ugu horreysay wax, laakiin nabiga lama amrin inuu ummadda dacwo gaarsiiyo, intaasuu ku ekaaday. Ka bacdina haddana waxaa la amray yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo, qum fa andir baa la yidhi, istaagoo deg, ma garanaysaa? Markaas iyadana waa la diray oo waxaa loo diray risaalo, intaa jihaad lama amrin. Waxaa ku xigtay haddana nabiga alay sla slam xaaladda saddexaad waxay ahayd Ilahay inuu yidhi: wandir cashiirataka alaqrabiin, kuwa kuu dhow dhow qabriyadaada hoose, reer Banu Haashim iyo kuwan hoose, maaragtay qoladan u dig baa Ilahay yidhi, kuwa dhow dhow sara nabigu waa u digay. Marxaladda saddexaad bay. Marxaladda afraad haddana wuxuu yidhi waxaad u digtaa carabta kugu wareegsan, maaragtay oo Qurayshtii markaa maaragtay Maka joogtay dacwada gaarsii, kadibna carabta guud ee Jaziira Carabiya, kadibna adduunka oo dhan. 13 sano ayuu marka nabiga alay slat slam Maka keliya ummadda tawxiidka ugu yeerayo, Ilaahay barayey, isagoo aan wax qitaala iyo wax dagaala midna aana samaynin, ilaa xataa lagu kalifay inay haajiraan oo ardulxabasha saxaabadu yidhahdo u haajira oo la laayo oo la silciyo, ma garanaysa? Kadib baa Ilaahay wuxuu amray hijro, inay u hijroodaan Madiina.
Madiina markay u hijroodeenna wuxuu yidhi maaragtay nebigu markaasi meeshaas dadkii jaguu la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam, yuhuuddii iyo mushrikiintii iyo maaragtay diintu u bandhigay, waa lagu soo duulay. Saaad la socotaan dagaalkii Beder, Quraysh baa soo duushay. Quraysh baa soo, nebigu dhowr iyo 312 buu watay safarka ayay yidhaahdeen, ayay rabeen inay meesha u istaagaan. Abu Sufyaan safarka waa leexiyey. Ka bacdina waxaa dhacday waa tii Beder laysku helay dagaalkaa. Marka Ilaahay baa u hiiliyey, laakiin kun bay ahaa, iyagaa soo duulay. Qaswatul Axsaaba ku xigtay, nafsa dariiqa, iyagaa soo duulay. Marka ummadda wuxuu amrayay intaa inay maaragtay salaada oogaan, tawxiidka oogaan, ma garanaysa. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii muslimiintu xoogaysatay ayaa Ilaahay jihaadka amray oo gaaladii maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay soo cadowgeedii lala dagaalamay oo lagu duulay. Laakiin intaasoo xaaladood ayaa ka horreysay wey oo ka horreysay. Marka islaamka waa naxariis ayuu ummadda ugu yeerayaa, dacwaduna hormarinaya, dacwo ayuu ummadda u bandhigaya. Ciddii dacwadaas qaadata ahlan wasahlan, ciddii muxuu aan hor istaagin ka wareegta ahlan wasahlan. Xataa wuxuu islaamku wuxuu ogol yahay ciddii iyagoo diintooda haysata waxay aaminsan yihiin in jizye laga qaado, in jizye laga qaado. Saa la socotaan hadda waddanka Masar Qibdiyiintii waagii saxaabada Cumar bin Caas la furtay baa weli ku noolo nasaare ah, baynamaa Andalus yaa muslimiintii sideed intaasoo boqol oo sano ka talinaysay laga tirtiray, oo maanta Spain iyo Portugal aan laga helin wax muslimiin oo maaragtay laga tirtiray. Islaamku marka waa naxariis weeye. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu, Ilahay raalli ka noqd, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, walam yaqzu, aan duulin, walam yuxadis nafsahu, naftiisana aan ugu sheekaynin inuu macnaha duulayo, duulaan gelayo, jihaad gelayo, maata calaa shucbatin min nifaaqin, wuxuu ku dhimanayaa gabal nifaaqa. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Maata wuxuu ku dhimanayaa shucbatan, khaslad iyo gabal oo min nifaaqin, nifaaqnimo ah. Wuxuu yidhi nabiga alay salatu salaam, qofkii aan maaragtay qofkii dhinta oo aan duulin, macnaha jihaadaan gelin, walam yuxadis nafsahu, hadduusan duulin, naftiisa aan ugu sheekaynin inuu duulo maalin maalmaha ka mid ah, inuu jihaad gelayo, nafsi aan ugu sheekaynin, qofkaasi wuxuu ku dhintay maata maytatan, maaragtay shucbata min anifaaq, ee wuxuu ku dhintay khaslad nifaaqnimo. Ilaa jihaadka waxaa neceb oo aan ogolayn munaafiqiinta. Munaafiqiintu jihaadka ma ogola, waa dacaayad. Intaa nebiga marka alay sla slam iyo saxaabada waxay ku dhex wadeen dacaayad. Maray maaragtay qaswat Uxud, intaasoo maaragtay ciidan ah oo boqolaal ah ayuu Ubay Cabdullahi ibn Yusuf la soo goosto, la soo noqday, ma garanaysaa? Xataa hadday raacaan dacaayaad iyo tashwiish iyo bay ku dhex wadeen, ma garanaysa? Saasay ahaayeen. Marka qofka muslimka waa inuu naftiisa jihaadka ugu sheekeeyaa oo ku fekeraa, xataa Ilahay inuu shahaado weydiisto weeye. Xadiiska Muslim baa soo saaray. وعن أنس waxaa laga wariyey, Anas bn Malik, khaadimka nebiga, radia allahu canhu, Ilahay raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga qaala wuxuu yidhi: jaahidu lmushrikiina, mushrikiinta la jihaada, yani kula dagaalama, jaahiduu kula dagaalama oo kula jihaatama, almushrikiina, mushrikiinta gaalada, biamwaalikum, maalkiina, iyo wa anfusikum, naftiina, iyo wa alsinatikum, carabyadiina. Rawahu Axmed baa xadiiska wariyey, iyo wanasaa'iyu, Nasaa'i, wasaaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey. Xadiiskan wuxuu amar cad ku yahay ummadda muslimiinta in la amray inay kula jihaadaan mushrikiinta Ilaahay u sharig yeelay ee towxiidka iyo islaamnimada hortaagan ee maaragtay doonaya inay kelimad tawxiid daciifiyaan ama damiyaan ama muslimiinta la dagaalamaan iyo xaqa hor istaagaan. Waxaa muslimiinta la amray ilaa inay kula dagaalamaan maalkooda iyo naftooda iyo carabkooda intaba. Ninkii maal awoodi kara maalka inuu ku bixiyo, kii asagu kale naftiisa inuu isgeeyo, kii kale carabkiisa inuu maaragtay ku difaaco muslimiinta oo maaragtay carabkiisa ku jihaado iyo xaqa inuu caddayo oo ma garanaysaa maarata sidaas oo kale. Marka xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Nasaa'i iyo waxaa soo saaray Axmed, xaakimna waa saxiixiyey, waa xadiis saxiixa wey. Ayib, xadiiska saddexaad waxa weeye, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalli ka noqday, umulmuminiin, qaalat waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, cala annisaa'i jihaadun, haweenka korkooda ma yahay jihaad? Cala annisaa'i, haweenka korkooda ma yahay jihaadun, jihaad ma yahay? Haweenka jihaad ma lagu waajibiyey? Qaala wuxuu nabigu: nacam, ha jihaad ba ah, jihaadun jihaad baa ah, laa qitaala fiihi, dhexdiisa uusan dagaal ku sugnayn, jihaad aan dagaal lahayn baa haweenka korkooda ah. Muxuu yahay jihaadkaasi? Alxaju waalcumra, xaj iyo cumro wa. Iyaga jihaadkoodu haweenka waxa weeye waa xaj iyo cumra. Rawahu Ibnu Maaja ayaa xadiiska soo saaray, wa asluhu fi lbukhaari, xadiiska asalkiisu Bukhaari buu ku sugnaa. Jihaadka ayaa noocyo badan ah. Naftaa lala jihaadaa, saan arki doonno, shaydaankaa lala jihaadaa, munaafiqiintaa lala jihaadaa iyo gaalada iyo mushrikiinta. Acmaasha laftigeeda la samaynayo ayaa waxay u baahan tahay jihaad. Xajka ciddii tagtay baa garanaysa, xaqiiqatan xajku waa jihaad.
Yacni maantay waxaa la marayaa ciriiriga iyo dhibaatada iyo maaragtay oonka iyo haraadka iyo dhibaatada meesha taalla iyo zaxmada iyo jaamka meesha ka jira waa jihaad aan caadi ahayn wey. Sidaa dad badan waa ku dhintaa. Marar baa waxay dhimashadu gaaraysaa inta dhibaato wax dhacdo la isbuurto ilaa intaasoo boqolaal qof baa ku dhimanaysa, ma garanaysa? Ummaddii dhowr milyan ayaa waxay isugu imanaysaa buqcad aad u yar, dawaafkii oo kale, sacyigii oo kale, jamaraadka oo kale, meelaha saddexdaas meelood ayaa aad iyo aad buqcado kooban ah oo ummaddu inta badan waxaa ka dhaca ciriiri. Marka haweenka wuxuu yidhi jihaadkoodu iyagu kan maaragtay ragga lagu farad yeelay ee gaalada lala dagaalamayo, haweenka waajib kuma aha. Haweenka iyo carruurta iyo dadka noocaasa iyo dad waxaa jira jihaad waajib ku ahayn, laakiin ayaga jihaadkoodu waa xaji cumrowa, xaji cumrowa. Xadiiskaa waxaa soo saaray Ibn Maajah wa aslu fi lbukhaari, asalkiisuna Bukhaari ayuu ku sugan yahay. Xadiistan aan soo marray marka maaragtay xadiiska hore wuxuu caddaynayaa inuu jihaadku waajib yahay, jidka Ilaahay lagu jihaado inuu waajib yahay, si qofku uga fogaado sifaat almunaafiqiin oo ah sifooyinka ugu xunxun. Maxaa yeelay munaafiqiintu jihaad ma maqli karaan. Waqtigii nabiga laga soo bilaabo ilaa yowmana haada, qofka munaafaqa ahi, ilaa munaafiqu waa uurka gaal, waa qof gaalnimo qarsanaya, muslimiintana ku dhex jira, carabkooda ku hadlaya, u eg ina hebel la yidhaahdo muslima, tukanaya, soomaya, salaadaya, laakiin jihaad ma ogolo. Nin wuxuu ogyahay jihaadka muslimiinta cizigooda ku jira, shareecadii baa la oogayaa, ma rabo. Marka dacaayaad buu ku furayaayo, maaragtay jihaadka uu dacaayadaynayaa, waa kaas. Marka qofka muslimka ahi waxa weeye inuu jihaadku waa waajib, maxaa yeelay hadduusan naftiisa ugu sheekaynina sifooyinka munaafiqiinta ayaa ku imanaya. Marka waa inuu isagoo naftiisa xataa cala alaqali ugu sheekeeya, uu jeclaystaa jihaadka, waa kaas. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay waajib tahay qofku inuu maaragtay uu goosto inuu jihaado waqtiga uu fursad u helo, waqtiga uu fursad u helo inuu jihaado inay waajib tahay ayaan ka qaadanaynaa. Jihaadkuna waxa weeye wuxuu ka mid yahay waajibaadka mudlaqa ah ee qofka la doonayo markuu fursad helo inuu jihaado laga doonayo. Waxaa kaleetoo jira iyadana waajibaad muwaqat ah oo qofku maaragtay rabo inuu sameeyo. Maxaa ka mid ah? Markay waqtigeeda soo gasho salaada waqtigeedii oo markuu soo galo qofku inuu jihaa, inuu maaragtay salaada camalkeeda tukado, soonkii oo kale, xajkii oo kale, waa waajibaad muwaqat ah, magaran sakadii oo kale, yacni waajibaad waqti leh wey, iyo waajibaad markuu fursad u helo sida masalan jihaadka oo kale. Xadiisku wuxuu caddaynayaa qofkii dhinta isagoon duulin, naftana ugu sheekaynin, inuu ku dhintay gobol nifaaqnimo ah, yacni maaragtay qayb nifaaqnimo ah inay qofkaasi ku jirto. Maxaa yeelay munaafiqiinta ayaa jihaadka ka dabamari jiray oo arrintaa ku sifoobay oo Ilaahayna uu ku caayay fi suurati maaragtay muxuu ahaa Munaafiquun iyo fi suurati Tawba iyo Ilaahay aad buu ugaga hadlay, fi suurati Aala Cimraan iyo suura badan baa Ilahay kaga hadlay munaafiqiinta siday maaragtay ceebahooda iyo siday jihaadka maaragtay u nici jireen iyo say cududaarka beenta ugu samayn jireenoo qaar yidhahda guryahaygu waa cawro, ma garanaysaa? Yaquuluuna ina buyuutana cawra wamaa hiya bicawra baa ay leeyahay. Intay rasuulullah guryahaygaa cawra ah ma rabaan, cawro maaha ay leeyahay, in yuriiduuna ilaa firaaran, inay jihaadka ka cararaan bay doonayaan, ma garanaysa? Saas oo kale waxay odhan jireen laa tanfiruu fi lxarri, qorax baa jirta kulul, marka ha bixinina qoraxda, maaragtay looma adkaysan kare. Ilahay wuxuu qul naaru jahannama ashaddu xarran low kaanuu yafqahuuna. Naarta jahannama ka kulul maaragtay kuleylka ay sheegayaan hadday fahmi lahaayeen. Qaswatu Tabuuk oo kale nabiga alayhi salatu wasalaam hal munaafiqi ma raacin, ma garanaysa? Saddex nin oo ahlul iimaan ahoo oo cududaar lahaayoo haray, markii dambena la ganaaxay lagana toobad aqbalay mooyaane, intii kale munaafiqiinta way ka hareen. Saasay markay ahaan jireen. Kuwa raacana dacaayaad iyo muslimiinta wax ka sheegaan isku diraan ayay la dhex socdeen, saasay ahaayeen marka. Dayib, xadiiska isna ku xiga waxaan ka qaadanaynaa inuu waajib yahay jihaadku, qofku inuu ku jihaado maalkiisa, naftiisa iyo maaragtay carabkiisa. Ilahayna Qur-aanka waa ku sheegay: jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah, naftiina iyo maalkiina ku jihaada Ilahay jidkiisa. Maalka see lagu jihaadayaa? Waxa weeye qofku inuu hub iibiyo, cadowgana uu ciidankana uu diyaariyo, sidii Cusmaan ibnu Cafaan jeysul cusra uu 1000 rati ayuu maaragtay muxuu ahaa wuxuu bixiyey maaragtay hubkoodii, saadkoodii iyo jiscinkoodii iyo awrtii ayuu gaadiidkuu bixiyey, radia allahu canhu wa ardaa. Marka sidaasoo kale wey, Abubakar wuxuu keenay maalkiisa o dhan buu keenay maalintaas, ma garanaysaa? Muxuu ahaa Cumarna bar buu keenay. Marka maalkaaga inaad ku jihaado waa wax muhiima. Sidoo kale nafta inaad ku jihaado, adigoo laftigaagu aad Ilaahay naftaada ka iibsato. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum baa Ilaahay mu'miniinta naftooda iyo maalkooda uu ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Marka inaad dagaalka toos u gasho adigu qofkii ehel u ah, ma garanaysaa, idina waa lagaa rabaa. Sidoo kale carabka inaad ka jihaaddo waa lagaa rabaa. Jihaadkuna waxa weeye inaad Ilahay dadka diintiisa ugu yeerto oo dacwada fidiso oo maaragtay malaaxiyada iyo ahlulkufriga la maaragtay aad xaqa caddayso Oo aad maaragtay siyaalo kastoo isticmaasho dadka xaqa ee diinta dacaayadeynaya ama beenta sheegaya ama alle iyo rususha beeninaya inaad xujada ku ogto. Marka jihaadku saan sheegnay waxa weeye carabka in lagu carabka iyo nafta iyo maalka, saas weeye. Marka intaasoo dhan waxa weeye maaragtay muxuu ahaa waa maaragtay waa jihaad wey. Sidaa ogeed jihaadku waa fardulcayn, saas sheegnay. Qur-aankana waa kusoo reeray, wuxuu leeyahay: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin. Hadday marka qayb u baxdo, qaybtii kalena dembiga waa ka dhacayaa. Waliyundiruu, qaybna marka dacwada inay usoo horto, qaybna jihaadka u baxdo, sidaas wey. Xaaladihii iyagana waa sheegnay, saddex xaalo uu waajibka noqonaya iyadana waa sheegnay iyadana maaragtay. Sidaas oo kale iyadana maaragtay jihaadka aan ka hadlaynaa waxaan rabaa inaan isla fahmno. Jihaadka dad badan baa suuro xumeeyey oo meel waxaan jihaad ahayn baa maanta jihaad lagu sheegaa. Laba qabiil baa diriraya muslimiin ah, waxaa la leeyahay waa jihaad. Oo maxay ku dirirayaan? Reer hebel iyo reer hebel oo kale maalan waxaa lagu dirirayaa deegaan, waxaa lagu dirirayaa maaragtay muxuu argosi, waxaa lagu dirirayaa ceel, waxaa lagu dirirayaa beero, waxaa lagu dirirayaa xukun. Waxaas oo kale waxa weeye jihaad ma aha, jihaad ma aha. Jihaad waxa weeye waynoo iman doontaa, waynoo iman doontaa. Nin saxaabi nabiga weydiinayay: "Rasuul Allah, nin baa u diriraya hal geesinimo, nin baa u diriraya magac, keeba?" Man qaatala litakuuna kalimatullahi alculya, qofkii u dagaalama kelmadda Ilahay inay kor noqoto, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul inay kor noqoto oo Ilahay kitaabkiisa arlada uu ka taliyo, taa unbaa jihaad ah. Laakiin waxaan kale oo dhan, waddan iyo maaragtay qabiilooyin iyo dowlad iyo waxaan kale oo dhan, xisbi iyo kooxo iyo waxaas oo dhan maaragtay ma aha jihaad, ma aha. Jihaadku waa liicilaa'i kalimat illah. Nebi Maxamed baa inoo sheegay, inoo iman doona xadiiskaas, kelmadda Ilahay in la kor yeelo, sidaas wey. Qofka muslimka naftiisa way ka qaalisantahay waxaas oo dhan. Waa in naftiisa waxay u dhimanaysaa kelmadda Alle inay kor noqoto. Hada huwa. Marka Ilahay baad naftaada ka gadanaysa. Maxaad kaga gadanaysaa? Kelmadda Ilaahay inay kor noqoto, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, sharciga Ilahayna adduunka ka taliyo. Intaas baad u dhimanaysaa. Daa dhiiggaagu waa qaali, saasaad shahiid ku noqonaysa. Laakiin waxaan kale oo dhan waxa weeye maaragtay waa inoo iman doontaa ee jihaad makan. Marka laga hadlayaa jihaadka noocaasa wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay, marka jihaadku fadli fara badan buu leeyahay, fadli aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a Ilahay fadligiisa Ilahay inuu yidhi subxana wa tacala: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Ilahay mu'miniinta wuxuu kaga gatay naftooda iyo maalkooda bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin, yuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilahay bay ku dagaalamayaan. Ma garanaysa? Sidaas marka fadli fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah aayaadka fadligiisa ka hadlay Ilahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, dad yahu muminiinta ma idin tusiya, calaa tijaaratin, tijaaro, tunjiikum min cadaabin aliim, idinka korinaysa cadaab xanuun badan. Maxay tahay? Tu'minuuna billah, Allah baad rumaynaysaan, wa rasuulihi baad rumaynaysaan, watujaahiduuna fii sabiili illah, jidka Ilahay baad ku jihaadaysaan. Maxaad ku jihaadaysaan? Biamwaalikum wa anfusikum, naftiinna iyo maalkiinna. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuuna, saasaa idin khayr badan hadaad garanaysaan. Marka maaragtay arrintaas oo dhan waxa weeye waxay ka hadlaan aayadahaas iyo aayado kale oo fara badan ba jihaadka fadligiisa. Axaadiista waxaa ka mid a ka hadlaysa fadliga jihaadka ma rawahu shaykhaanu can Abi Darrin, xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, Abi Darrina nabigu ka warinayay. Nebigu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ayulcamali afdal, camal la sameeyehe jannada lagu galo, Ilahay lagu dhawaada, kee ugu fadli badan? Qaala wuxuu nebigu: aliimaanu billah, Ilahay oo la rumeeyo. Maxaa kale buu yidhi? Markaasuu: waljihaadu fii sabiili, iyo jidka Ilahay lagu jihaado. Ha, labadaasaa ugu fadli badan. Ma garanaysa? Sidoo kale nabigu xadiis soo xadiis kale oo iyagana fi saxiixayni min xadiisi Anas, Bukhaari iyo Muslim xadiis iyaguna ay warinayaan, Anasna nabiga soo saareen, Anasna nabiga ka warinaya, wuxuu leeyahay nabigu alayh salatu wasalaam: laqadwatun fii sabiili illah, halka lahaad mar lagu kallaho Ilahay jidkiisa. Aroorta qadwo waxaa la yidhahdaa socodka aroorta hore la baxo, aw rawxatun, amase caraabo galabti, waa socodka galabtii loo caraabo jidka Ilaahay, khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxaa joogaba taasaa ka khayr badan wey. Ma garanaysa? Marka xadiista fadliga jihaadkana way fara badan tahay. Jihaadkana waa sheegnayo, maanta dad badan baa jihaadka meel kale la aaday. Jihaadkuna dadkuna maanta laba u qaybsamaan: qola ifraadi tafriid, qolo ka gaabisay oo tiri jihaadba ma jiro, wax jihaad la yidhaha maanta ma jiraan, oo jihaadkiiba maaragtay sidii nusuusta Qur-aanka ah la naskhay oo kale halkaa fadhiisatay, iyo qolo xadgudubtayoo maaragtay ummaddii jihaadkii suura xumaysay oo dadkii muslimiinta ahaa oo guryahooda qarxinaysa oo dadkii masaajidda ku laynaysa oo ummaddii gaalaysiinaysa, ummadda dhiiggeedii bannaysatay iyo naftoodii. Kaasi jihaad ma aha, kaasi waa quluw. Ma aha waxa jihaadka ilaa dadka suuro xun xataa gaaladii ay ka dhigaan in jihaadkii wax kale laga aamino, ma aha sidaas. Jihaadku waa wasat. Waxaa weeye jihaadka cidda lala dagaalamaya waa gaalada.
Waa cidda Ilaahay rasuulkiisa ku kufriday, muslimiinta buldaanteeda soo weerartay, tawxiidka diiday, iyo buqaadda dadka gardaran iyo dadka qudaacu duruqda ah ee mufsidiinta ah, waxaasaa lala dagaalamaya. Lakiin qof muslim ah oo masjid ku jira in la dilo ama dad la qarxiyo, maaragtay, hoteeladoodii ku jira, ummad mumtalakaadkoodii iyo maalkoodii in la qarxiyo, waxaasi jihaad ma ah. Meelay diinta kaga sugantana lama hayo. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam lama hayo ummad muslimiina oo maaragtay iyagoo jooga oo maaragtay soo tukaday guryahooda lagu qarxiyo lama hayo ama lagu laayo lama hayo. Nabiga alay slam wuxuu ohan jiray: iska hubiya beledka, dhegaysta, haddaa adaan ka maqashaan haweerarnina, muslimiin baa ku jirta. Ma garanaysaa? Saasoo kale waa qofka muslim, xataa haddii la ogaado qofku inuu islaam yahay. Nebigu waxa weeye ninkii Usaama uu ceyrsaday oo yidhi markuu dadkii saxaabada intuu baabi'iyey oo gaalada la safraa dadka baabah ka dhigay, oo markuu dabce seeftii saaray inuu geedka ku wareegay, uu yidhi laa ilaaha ila Allah, uu yidhi waa ku gabanay, madaxa ka jaray, uu yidhi nebigu: xaggee geynaysaa qiyaamada? War rasuul, ninka saxaabadii baabi'iyey, ninku waa ku gabanay. Maya, heerkaasi maraysa. Nin maalin ari wato saxaabadu yidhahda assalaamu calaykum yidhi, yidhahdeen waa ku gabanay, intay dileen ba ariga ka qaadeen. Ilaahay waa canaantay subxaana wa tacaala. Marka in dadka in la qarxiyo, mumtalakaadka hoteelada la qarxiyo, maaragtay muxuu hay'adaha dowladda la qarxiyo, dad muslimiin oo culamo ah oo la laayo, oo maaragtay muslimiinta dhiiggeeda la daadiyo, arrintaasi jihaad ma, arrintaasi waa suur xumo, meel ay diinta kaga taalna lama hayo. Waana fikir ka soo jeeda khawaarijta nimanka la yidhaahdo oo saxaabada laayay, oo saxaabada maarata Cali ula dagaalamay, oo maaragtay Cali laftiisa dilay. Fikir halkaa ka soo jeeda wey, waa fikir khaldan wey. Marka jihaadku waxa weeye la doonayaa waa jihaadka Qur-aanka iyo sunnadu sheegeen, maaragtay Ilaahay kelmadiisa la kor yeelayo. Dad kuwan qabaa'iladu ay intay isku duulaan la reer hebel baan ku jihaadayna maaha, dhul ama qof difaacanaya ama xukun raadinaya ama ma aha waxaas, laakiin Ilaahay kelmadiisa inaad kor yeelaysid sidaas weeye. Insha Allah intaa muqadamadaas yar tahay waa ku filan tahay baan rajaynayaa. Ayib. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنهما ilaa raala kana qaala wuxuu yidhi: جاء wuu yimi رجل nin إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذن asagoo idan dalbaya في الجهاد, jihaad buu u idan dalbaya. Wuxuu lahaa: rasuulow, inaan kula jihaadaan rabaa, jihaadkaan gelayaa, ii idan buu ku yidhi. Faqala wuxuu nabigu: أحي والداك? War labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: نعم, haa, waa nool yihiin. Qaala wuxuu nabigu: ففيهما فجاهد, waradoo iyaga ku jihaad, macnaha iyaga u baarinimo sameey, ajarka jihaadka iyagaad ku helaysaaye, labadaada waayeelka oo waalidka ah ee da'da ah orod iyaga ku jihaad. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq oo Bukhari Muslim baa soo saaray. Waliaxmeda wuxuu soo saaray min Abi Daawuud wa Abi Daawuud iyo Abi Daawuud min xadiisi Abi Saciid, xadiis uu warinaya Abi Sacuud Alkhudri, naxwahu mid la mid ah. Wazaada wuxuuna siyaadiyey: irjic noqo, fasta'dinhumaa, labada waalida ka soo idan dalab, oo macnaha waxaad tidhahdaa: hooye, aabbow, ii ruqsay inaan jihaadka aado. Fain adanaa laka, hadday kuu idmaan markaas jihaadka annagana raaco nala jihaad. Wailaa fabirahumaa, hadday kuu diidaanna ayaga u baarinimo samee, ayaga u baarinimo samee. Soo ma arkaysaan? Marka waxa weeye xadiiskan wuxuu ka hadlayaa birulwaalideynka inuu yahay fardul cayaan, khaasatan markay weynaadaan oo da' noqdaan oo ay u baahan yihiin ilmahooda, maaragtay, xataa jihaadka inay ka fadli badan yihin waalidka in loo baarinimo sameeyo. Ilahay wuxuu leeyahy: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumo waajib ka dhigay oo amray in isaga mooyane cid kale la caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna in loo baarinimo sameeyo oo maaragtay la xanaanayo markay weynaadaan ayaa Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, aniga igu shukri iyo labada waalida, soo noqoshadu xaggeegay ahaan doontaa. Alle wuxuu ku yidhi aayad kale: wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, adduunka maaragtay wanaag kula dhaqan labada waalida. Sidoo kale waxaa fi saxiixaynka ku sugan xadiis Ibni Mascuud, ee Bukhaari Muslim xadiis ay maaragtay ay soo saareen, nabigana Mascuud ka wariyay, wuxuu leeyahay: nabigu waxaan weydiiyey buu yidhi, camalkee ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: salaada waqtigeeda lagu tukado faradka ah. Markaasaan haddana maxaa ku xiga? Sida birulwaalideyn baa ku xiga. Nambarka labaad maxaa soo galay? Labadii waalid oo loo baarnimo sameeyo. Maxaa ku xiga aan ku idhi? Aljihaadu fii sabiili illah. Muxuu jihaadku? Jidka Ilahay lagu jihaado. Wuxuu kaloo xadiis kaloo iyadana soo saaray Bukhaari iyo Muslim, maaragtay soo saaray Muslim, xadiis Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: waxaa booroobay oo sankiisu dhulka ku dhacay qof labadiis waalidhaa soo gaaray iyagoo da'hu waayeela oo u baahan, ama midkood buu soo gaaray, falam yadkhul iljanna, janna aan ku gelin. U fiirsada, islaamku waa wasad, islaamku waa miisaamiya. Waxa weeye mararka qaarkood jihaadkii fadligaas lahaa baa waxaa lagu amrayaa inaad labada waalid ahaayo waayeeloo da'a inaad xanaanayso inay ka fadli badanta. Soo ma arkaysaan? Saas wey. Marka jihaadka fadligiisu marka waa weyn yahay, aad buu u fadli badan yahay, laakiin labada waalid ahoo gaboobay oo aad u baarnimo samayso ayaa maaragtay ka fadli badan wey. Ma garanaysa? Ayib. Marka labada waalida in loo baarinimo sameeyo waa fardul cayn wey, xaalad kasta maaragtay waa fa fiihima fajaahid wey. Marka jihaadka waxaa laga hormarinayaa berrinimadooda maaragtay.
Birnimada labada waalida ayaa laga hormarinayaa sidaas. Marka labada waalida waxaa la rabaa in xaqooda la ogaado, la barto ayaa la rabaa maaragta. Ama jihaadku fardulcayn ha noqdo, fardulcayn ha noqdo, ama fardulkafaaya ha noqdo. Maxaa yeelay nebigu ninkaa waa celiyay, wuxuu yidhi: "Ordo, labada waalida ku jihaad." Waxaa jira xadiis kale uu soo saaray Imaam Axmed iyo Nasaa'i in la yidhaahdo Jahama Assulami. Wuxuu leeyahay nebigu ayuu u yimi, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, duulaanka inaan raacaan doonaya, waxaana kuugu imi inaan kula tashado." Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, maaragtay, hooyo ma leedahay? Markaasuu yidhi: "Haa." Qaala wuxuu yidhi: "Ilzimhaa fa ina aljannata taxta rijliha." Hooyadaa laazim, hooyadaa u baarnimo samay, jannadu labada lugood hoosteeday ku jirtaa. Jamhuur culamaa waxay ku tageen, ma garanaysaa, inay jihaadku qofka xaaraam ka yahay haddii labada waalid u diidaan ama midkood, hadday muslimiin yihiin, hadday bishardi inay muslimiin yihiin, ma garanaysa. Maxaa yeelay baarnimadu waa fardulcayn, jihaadkuna waa fardulkafaaya. Saas wey marka, sidaas. Ayib, waa sidaas. Marka waxaan ka qaadanaynaa labada waalid xaqooda weynaantooda iyo inay ka fadli badan yihiin maaragtay jihaadka. Sidaa awgeed baa saxaabadu mar walba ay weydiin jireen nebiga calayh isalaatu wasalaam, oo maaragtay Qur-aanka iyo axaadiista waxaa ku soo arooray fadliga ay leeyihiin waa labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Fursaddaa maanta waa fursad aynu haysanno, qofkii Ilaahay siiyey labadiisi waalid inuu baarinimo sameeyo waa fursad maanta aynu haysanno wey, oo qof walboo naga mid oo maanta waalidka nool yahay inuu waalidku baarinimo sameeyo waa fursad weyn wey. Qofkii ay dhinteen inuu laftigiisa waa u baarinimo samaynayaayo, waa u ducaynayaa, sadaquu u bixinayaa, qabrigoodu ziyaaranayaa, ehelkoodii buu xiriirinayaa. Laftigoodu baarinimada waxa weeye hadday xataa dhinteen, baarinimadii waa lagaa rabaa labadii waalida wey. Nacam. وعن جرير بن عبد الله البجلي waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Ilaahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka ilahi wuxuu yidhi: أنا بريء, anigu beri baan ka ahay, من كل مسلم, qof kastoo muslima, يقيم degan, بين المشركيina, mushrikiinta iyo gaalada dhexdooda qof degan anigu beri baan ka ahay. رواه ثلاثة, saddex baa xadiiska wariyey, وإسناده صحيح, sanadkiisuna waa saxiix. ورجح البخاري إرساله, Bukhaari laakiin wuxuu rajaxay xadiisku inuu mursal yahay oo taabicigu inuu nabiga u kor yeelay xadiisku maaragtay, laakiin waa saxiixo. Albani wuxuu ku saxiixiyey fi Jaamici Sagiir iyo Irwaa Lqaliil iyo silsilat axaadiis saxiixa. Marka xadiisku waa saxiix wey. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, Ilahay labada raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay sl, nabigu wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto. Hijra waxaa la yidhaahdaa beled lkufri inta laga tago beled lislaam in la aado, taasaa waxaa la hijra. Hijra marka waxa weeye waa doonis, waa safrid aad ka safarto beled lkufri ilaa beled islaamna aad aado, taasaa hijra la yidhahda. Laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, Maka markii la furtay oo muslimiintu ay furatay, bacda fatxi Maka hijra ma jirto. Maxaa yeelay Maka markii intaan la furan beledulkufri bay ahayd. Nabiga calayh salatu wasalaam ciidan ilaa iyo 10,000 iyo ziyaado oo kumaandoosa oo nabigu hogaaminayo ayaa Maka furtay, ma garanaysa, Maka waa la furtay. Marka markii Maka la furtay beled islaam ay noqotay, hijro ma jirto, maxaa yeelay Maka beled islaam bay noqotay. Walaakin waxaa jira jihaadun, jihaad ayaa jira, iyo waniyatu, niyad ayaa jirta, niyad iyo jihaad ayaa jira. Xadiisku waa mutafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskan qisuu lahaa, xadiiska hore أنا بريء بين كل مسلم يقيم بين المشركين, qisuu lahaa xadiiska. Waxay ahayd qisadiisu, Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu weeraray رضي الله عنه وأرضاه Sayfullahi Almasluul, aad garanaysaan, geesigii dagaalyahanka ahaa ee maarata qaa'idka ahaa ee Ilaahay ee nabigu ku magacaabay seefta Ilaahay iyo galka la sayfullahi almasluul, Ilaahay seeftiisii ee galka laga bixiyey yuu nabigu ku magacaabay Khaalid. Sidaa awgeed ba Khaalid ciidan kasta uu hogaamiyo waa guulaysan jiray. Ilaa hadda kuliyaat alcaskariya iyo maarata waxay lagu darsaa khidadii Khaalid, siduu maarata taatikadiisa, siduu uga kadin jiray duulaanka, xeeladiisa iyo ilaa hadda la darsaa. Kuliyad ciidana kama soo bixine, wuxuu ahaa nin Ilaahay u dhaliyey maskax iyo geesinimo iyo khidad Ilaahay u dhaliyey subxaana wa tacala, Islamka marka ku ciseeyey. Qisadu marka waxay ahayd, Khaalid ciidan uu hogaaminayo ayaa waxay weerareen magaalo. Magaaladana marka dad muslimiina laguma ogeyn. Magaaladii markay weerareen ba waxay dadka qaar ka mid ah sujuud u dhacay, sujuud bay u dhaceen iyagoo isla hadlayn, dad muslimiin ay ahaayeen. Marka waxay is yidhahdeen sujuuddaasaa laydinku daynaya. Khaalid ma dayna, qoortuu ka guray marka dadki, oo waxa isagu wuxuu u haystay inay dee ku gabanayaan buu u haystay. Dadkii markuu qoorta ka guray, arrinkii baa nabiga la weydiiyey, dadka noocaasa ka warram. Nabigu wuxuu yihi: أنا بريء من كل مسلم بين مشركيina, beri baan ka ahay anigu qof kastoo muslimaho gaalo dhex jooga. Maxaa gaalo dhex joojiyey? May ka soo haajiraan? Ilan marka Madiina beled islaam ahayde, may ka soo haajiraan. Riwaaya kale waxay leedahay: laa taraa'a naarahuma, waa inaan labada dab aysan isarag, dabka gaalada iyo dadka muslimiinta waa inay isarag. Qisadu marka saasay ahayd oo Khaalid marka dadka iyagaa ku dhex jiray gaaladaas waa la laayay. Sababta loo leeyahay waxay ahayd dee lagama aqoon gaalada, lagama aqoon oo lagama garanaynin.
Dad laga garanayay ma ahayn. Sujuud bay la dhaceen. Sujuudda waxaa loo marayay ku gabanayaan baa loo mareeyey. Marka saasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Ana bari'un min kulli muslimin yuqiimu bayna almushrikiin. Saasuu yidhi marka saas oo kale. Ayib, sidoo kale wuxuu yidhi labada dab isma arkaan. Marka inay waxay ahayd inay ka soo hijroodaan oo Madiine u soo hijroodaan bay ahayd oo beledka gaalada ay ka yimaadaan saas. وعن عبد الله بن سعدي waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa tanqadicu lhijratu, hijradu ma go'do, maa quutila alcaduwu, inta cadowga lala dagaalamo. Inta lala dagaalamo cadowga hijradu ma go'do, hijradu waa soconaysa. Inta cadowga lala dagaalamayo hijradu waa soconaysa. Rawahu Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wasaxaxu Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Xadiisku marka waa saxiix wey. Marka hijrada maaragtay, xadiiska hore wuxuu inoo sheegay inay hijradu waajib tahay oo diyaar lmushrikiina inta laga soo hijroodo ilaa diyaar almuslimiin in loo soo hijroodo waa waajib, waana madhabu jamhuur lculamaa. Jamhuur lculamaa oo arrintaa waa isku waafaqsan yihiin. Waxaana daliil u ah qowlka Ilahi uu yidhi: aladiina tawafaahum lmalaa'ikatu daalimii anfusahum qaluu fiima kuntum qaluu kunaa mustadcafiina fi lardi qaluu lam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika mawaahum jahannama wasaa'at masiira. Baa inay kuwa malaa'igtu ay oofsanayso iyagoo dal naftooda dulmiyey, maxaad idinka idinku dhacay baa laleeyahay. Waxaanu ahayn bere mustadcafiin baanu iska ahayn. Ha, markaasaa laleeyahay ardada Ilaahay waasac weeye, maad u haajirtaan? Ha, alam takun ardullahi waasica, dhulka Ilahay waa waasac miyaan ahayn? Fatuhaajiruu fi, maad u haajirtaan? Fa ulaa'ika mawaahum jahannam baa ilahay, kuwaas gurigoodu waa jahannam, wasaa'at masiiran, meel macnaha waxa weeye loo noqdana meeshaasa u xun weeye. Marka sidaasay marka aayadda qur-aanka ahina u sheegtay, magaranaysa. Marka aayaddan waxay daliil u tahay hijradu inay tahay min akbar alwaajibaat, in laga tagana ay xaaraam tahay, bal min akbar alkabaa'ir inay tahay ayaa maaragtay muxuu ahaa maaragtay, khaasatan qofka markuu joogo beled uusan diintiisa xor u ahayn oo uusan salaada tukan karin oo uusan soomi karin oo uusan cibaadaysan karin. Marka hijradu waa waajib, waa waajib, ha, waa waajib, waa waajib. Sidoo kale buldaanta maarata sida raafidada oo kale oo meel lagu caayayo maarata saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Faadimo iyo lagu caynayo, oo sida raafidada oo kale hadda maaragtay meelahaas oo kale qofka muslimka ahi oo dadka ahlubidac ay joogaan oo shiicada qulaada ah inuu ka hijroodo oo sunniga dadka muslimiinta ee sunniyiinta ah beledkooda inuu hijroodana iyaduna waa waajib weeye, waa waajib. Maxaa yeelay saa la socotaan dad shiicada ka mid ah oo qulaada jira oo caaya saxaabada, Abubakar bay caayayaan, Cumar bay caayayaan, Caaishay caayayaan, Xafsay caayayaan, Macaawiyay caayayaan, calayhim min Allahi maa yastaxiquun, ma garanaysaa? Marka waana dulmi, waxay ku caayayaan waa dulmi. Waa sheekadii Cabdullahi ibnu Saba uu abuurayoo muxuu ahaa xukunka Cali baa lahaayo, Cali baa laga booba iyo Aalabeyt baa la dulmay, sheeke khusacbalaad ah oo been ah oo wax meelay ka keenan aan la aqoonoo Yuhuudi soo falkisay bay ilaa maanta la taagan yihin. Markaasay jahratan waxay u lacinayaan dadkii Ilahay jannada ugu bishaareeyey ee khulafada ahaa, maarata Abubakar iyo Cumar iyo maaragtay Cuthmaan iyo Cali, Cuthmaan iyo raggaas. Cali kuma jireen, Cali Aalabeytka ku tiriyaan waa maaragtay ummahaat lmu'miniin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu janno ah oo Ilaahay doortay oo maaragtay bay habeen imaan haystaan. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayay wax ka sheegayaan, maaragtay dad Ilaahay saxaabo ah oo Ilaahay fadilay ayay wax ka sheegay. Marka beled wax meeshan dadka noocaas oo kale waa laga hijrooda. Sidoo kale bilaadul kufriga iyagana meeshaan diintaada aan maaragtay aadan ku muxuu ahaa iyadana waa laga hijroodaa saas oo kale. Ayib, marka hijradu marka way jirtaa min bilaadi alkufri ilaa bilaadi alislaam. Waa sidoo kale meelaha bidacda iyo sharku ka jiro iyadana inaad ka maaragtay ka hijrooto iyadana waxa weeye maaragtay muxuu ahaa waa. Laakiin waxaa leeyahay qofka haddii uu beled gaalo joogo uu diintiisa daahirsan karo oo salaadiisa oogi karo oo cibaadaysan karo oo shacaarkiisa soomi karo oo iyadoo aan dhib lagu hayn, taasi kuma jirtaa laleeyahy, taasi kuma jirto. Oo qofku muhiimadu joogo wax ka baranayo ama safiir ka yahay ama ka ganacsanayo ama maaragtay muxuu ahaa way saas oo kale. Laakiin waxaa laga hadlayaa meesha aadan cibaadadaadii iyo shacaarta islaamka aadan oogi karin baa laga hadlaya, taasaa laga hadlaya, taasaa laga hadlaya. Marka waa waajib, marka jihaadka noocaasi waajib. Ilahi wuxuu jacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri wajahada fi sabiili illah laa yastawuuna cinda Allah. Taas marka inuu qofku masaajidka iska fadhiisto oo yidhahdo anigu jihaad aadi mayo, warkaasi war laga yeelayo ma aha. Marka jihaadku weynaay ee Maka loo hijroonayey hijrada taasi waa go'day, laakiin waxaa furan jihaadka min bilaadi alkufri ila bilaadi alislaam, kaasi waa furan yahay oo waxa weye maaragtay muxuu ahaa ilaa qiyaami saaca arrintaasi maaragtay muxuu ahaa waa arrin furan wey, arrin furan wey. Taa marka waa baaqi oo arrin go'day maaha. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis uu soo saaray Abu Daawuud, Mucaawiyana nabiga ka waranaya, wuxuu leeyahay nebigu alayhi salatu wasalaam: laa tanqadicu lhijra, hijradu ma go'ayso, xataa tanqadica tawba, ilaa toobadu ay go'do.
Walaa tanqadica tooba, toobaduna ma go'ayso, xataa tatluca shamsu min maqribiha, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo meeshay u dhacaysay. Marka hijradu way furan tahay ilaa toobadda inta maaragtay qoraxdu ay ka soo baxdo galbeedka ama intaas hijradu way furan tahay, way furan tahay, way furan tahay. Marka saan sheegnayna hijrada weyneed waa dhammaatay, hijradaas kalaa furan oo maaragtay hadda dad badanoo waa jira muslimiin oo buldaan gaalinta ka soo hijroodaan, buldaanta muslimiinta usoo hijrooda oo meeshaas oo hijro niyeysaa waa jiraa. Marka ajarka waa helayaan dadkaas insha Allahu tacala. Xadiiska soo socda wuxuu ka hadlayaa maxaa jihaad ah, jihaad maxaa la yidhaahdaa, ma wax kastaa jihaad lagu tilmaamaya, ma qof kastaa jihaad iska sheeganaya, ma koox kastaa jihaad sheeganaysa, koox xukun raadinaysa ama rabta maaragtay qabiil difaacaysa ama maaragtay raba dhul inay boobto ama maaragtay xukun rabta inay gaarto, miyaa jihaada mase jihaadku waa wax mucayan? Nebi Maxamed baa ina baraya jihaadku waxa uu yahay. Xadiiskaanana ka hadlaya. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii u dagaalama, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, kelmadda Ilaahay inay noqoto midda sarraysa, fa huwa fii sabiili illahi, kaasaa jidka Ilaahay, kaasaa jihaad. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Marka jihaadkana ah jihaadka runtahay waa kee? Waa qofka u dagaalamaya litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, laa ilaaha ila allahu inay ka taliso ardada, inay kelimatu tawxiid babato, in sharciga Ilaahay lagu xukumo, in gaal shirka iyo gaalnimada iyo maarata waxaasi taasaa qofka u dagaalamaya, taasaa jihaad. Laakiin waxaan kaloo reer hebel iyo xukun iyo maaragtay koox hebel iyo xisbi iyo waxaasoo dhan jihaad ma ah, jihaad ma ah. Dhul iyo maaragtay waxaasoo kale wax badan baa maanta dadku intay u dagaalamaan waddan maaragtay la difaacayo, waxaa la yidhahdaa waa jihaad lagu sheegaa. Xadiisku marka dhammaystir buu lahay, wuxuu ahaa xadiiska dhammaystirkiisu nin reer baadiyaa baa nabigu wuxuu weydiiyey: rasuul Allow, nin baa wuxuu u dagaalamayaa qaniimo, ujeeddada dhan waa inuu qaniimo helo oo maal uu gaalada ka helo, nin baa u dagaalamaya. Nina wuxuu u dagaalamayaa magac, ninka hebela waa nin ha la yidhahdo maxay, waa nin maaragtay magac dheer oo dagaalyahan. Nina wuxuu u dagaalamayaa in la yidhahdo ninka hebela waa nin khatara oo dagaalyahana oo magac le. Waa keebaa jidka Ilaahaya? Marka intaas marka keeba raggaasaa u dagaalamay, keebaa ilahay, keebaa jihaada? Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu slam, xadiiskaan uu sheegay marka: man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa, qofkii u dagaalamay inay kelimadda Ilaahay kor noqoto, fa huwa fii sabiili illaahi, kaasaa jidka Ilaahay. Manduuqa xadiisku marka waxa weeye waa saas, waa magarad saas wey. Marka geesinimo iyo sharaf iyo magac iyo qaniimo maal inaad hesho iyo waxaas oo dhan jihaad ma aha. Ha, waxaas oo dhan magac qof lagaa sheego waxaas oo dhan ma. Ayib, marka qaayadu waa saas wey. Qaayadu waxa weeye litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, saas wey. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, haddii maqsadka oo ah Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto uu qofku hadafkiisu ahaa, laakiin uu qaniimo helo oo qaniimana uu ugu daranto, jamhuurulculamaa waxay leeyihiin arrintaasi wax dhibaato ah ay camalkiisa udhigayso u dhimayso ma jirto wey, wax u dhimayso ma jirto. Sidoo kale waxaa sugan xadiis soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari uu soo saaray min xadiis Ibni Cabbaas, wuxuu leeyahay suuqyada la yidhahdo Cukaad iyo Majina iyo Dilmajaas waxay ahaayeen suuqyo jaahiligii dadku ay ka ganacsadaan oo gabayada iyo ashcaartii lagu tiriyo laga dukaamaystay ahaan jireen. Marka waxaa soo degtay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Markaas waxay rasuul Allah, markaan xajka ay soo aadno suuqyadii baan gelaynaayo armaan ku dambownaa. Ilahay wuxuu yihi marka laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ah, an tabtaquu fadlan min rabbikum, inaad dalabtaan Ilaahay dheeraadsiintiisa oo ganacsi waxaad aad dalabtaan, ma garanaysa. Marka haddii qofka xajkii ajarkiisana waa leeyahay, hadduu ganacsi ku darsadana ajarki waa leeyahay. Macnaha warka jihaadka haddii qaniimo kugu daranto oo hadafkaagu ah Ilahay kelimadiisa inay kor noqoto, qaniimadaadina waad leedahay, waxa weye iyaduna waa khayr kale oo dheeraada wey. Waxaa jira marka dad shuhada ah laakiin aan jihaadka gaalada ku dhiman ayaa jira oo nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Xadiis waxaa jira uu soo saaray Tirmidi fii jaamicihi kusoo saaray min xadiisi Saciid ibni Zayd, wuxuu leeyahy nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofkii diintiisa sukaysa lagu dilo waa shahiid, isagoo diintiisa difaacanaya, waa tii asalka ahayd, waa shahiid oo qofkaas. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Qofkii ehelkiisa isagoo difaacanaya, haweenkiisa iyo caruurtiisa iyo xurumaadkiisa isagoo difaacanaya, oo nin raba inuu haweenkiisa dadkii ilmihiisa laayo ama haweenkiisa xoogo maaragtay, qofkii ku dagaalama asna waa shahiid. Waman qutila duuna damihi, qofkii naftiisa difaacanaya oo waxa weeye maaragtay nin raba inuu naftiisa dilo oo iska difaaca oo saa ku dhintana, nabigu wuxuu yidhi waa shahiid. Waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii raba inuu maata nin maalkiisa raba inuu ka dhaco oo maalkiisa xoog u qaato, daalim ah oo saa'il ah, iska celiyo inta dilo maaragtay isagu la dagaalama waa ama isaga la dilo waa shahiid. Marka qofka ku dhinta naftiisa Iyo maalkiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa qofka hadduu ku dhinto isagoo difaacanaya, shahiid waay, shahiid waay. Saas soo sheegnayna waxa weeye maarata waa la dhaqaya, waa la kafanaya, laakiin xagga ajriga wuxuu aakhire la mid yahay shahiidkaas wey. Haddii la dilo waa shahiid, hadduu wax dilana kaasi dhiigiisu waa hadur, waa ahlunaar wey. Kaas wax soo weeraray ee qofka muslimka ah diintiisa iyo dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa horarka ku ah ee saa'ilka la yidhaahdo, haddii la dilo ehlunaar waa, dhiiggiisuna waa hadur, wax laga soo qaadayo male. Xataa wax alla wuxu haysto haddii laga reebto oo maaragtay laga qaato waa xalaal wey. Wax alla wuxuu hubka laga reebto, haddii lugaha laga jebiyo, haddii maaragtay muxuu ahaa qoorta laga jaro, waa daalim wey, dhiiggiisuna waa hadur wey. Marka shareecada islaamku waa shareeco maarata cajiib oo sharafa, qofka muslimka waa sharaf wey. Ha, sidoo kale waxaa ku sugan xadiis uu soo saaray min Sunan Abi Daawuud, Cabdullahi bn Camr bn Caas wuxuu leeyahy nabiga alayh sala slam waxaan ku yidhi bi rasuul Allow, jihaadka iga warran. Nebigu wuxuu yidhi: Cabdullaahi ow, haddaad dagaalanto adigoo ajri xisaabsanaya oo sabraya, Ilahay wuxuu kuu soo saarayaa qiyaame adoo ajri xisaabsanaya oo sabraya. Haddaad dagaalanto adigoo istusaya oo wax badso isleh, Ilahay wuxuu qiyaamo kusoo saarayaa adoo istus maarata camalka istusaya, qaniimana raadinaya. Ma garanaysaa? Haddaad marka wuxuu yidhi maaragtay xaalad kastoo aad lagugu dilo oo niyadaadu ahayd baa laguu soo saaraya. Yubcasu maru calaa maa maata calayh. Nabigu wuxuu yidhi xadiiska waad garanaysaa, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli maa nawa. Marka qofkaad waxaad u gashay ayaa qasdiga. Qasdigu waa saas. Qasdigu hadduu yahay aad maal hesho ama reer hebel la dagaalantay ama wax saas oo kale ama adduunyo ama waxaas, Ilahay saxo kama. Laakiin qasdiga waa inuu ahaadaa litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Saas waay, saas waay. Arrintaasaa ugu muhiimsan. Taas marka ku dadaal, taas ku dadaal. وعن نافع waxaa laga wariyey Naafic, maaragtay Naafic ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Khadaab wey. Ninkan waxaa dhalay Cabdullahi ibn Cumar baa dhalay, Cumar ibn Khadaabna awow u yahay. وعن نافع waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu weeraray calaa Bani Lmustaliq, nimanka qabiilka Bani Mustaliq la yidhaahdo ayuu weeraray. Wahum qaaruuna, iyagoo xogla, iyagoo warla, waxba aan ogeyn buu nabigu weerar oo ku kediyey. Faqatala muqaatilatahum, nabigu wuxuu laayey raggoodii dagaalyahanadaha wuu laayey. Wasabaa daraariyahum, haweenkoodii carruurtoodiina waa qafaashay. Intaa markuu sheego wuxuu yidhi: xadaanii bidalika Cabdullaahi bni Cumar, xadiiskan waxaa ii sheegay buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar oo aabbahayaa ii sheegay. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Wa fiihi waxaa ku jirtay wa asaaba, nebigu wuu asiibay maalintaas, yoomaidin maalintaas, Juwayriya, Juwayriya ayuu maalintaa asiibayoo dadkii reer Bani Mustaliq waxaa ku jirtay Juwayriya ku jirtay maalinta Juwayriya ayaa ku jirtay. Juwayriya waad garanaysaan, ummahaatulmuminiin bay ka mid ahayd, nebigaana guursaday si aad la socotaan. Marka dadkii maalintaa waxay ku jirtay dadkii la qabsaday ku jirtay. Weliba maaragtay manqabo weyn bay lahayd qabiilku. Markii nebigu Juwayriye guursaday, qabiil dadkii laga qafaasho o dhan waa la sii daayey oo maarata mar haddii nebigu alay slam iyadoo lagu sharfaayo ayaa la sii daayey wey. Xadiiskan marka qoladan Banimustaliq waxay ahayd Juwayriya umulmuminiin qoladeeday ahayd. Qoladan markii hore dacwada loo bandhigay, maaha in la iska weeraray, dacwadaa loo bandhigay, tawxiidkaa loo sheegay, islaamkaa la gaarsiiyey, way diideen, way ka madax adeygeen, ma garanaysa? Bal waxay isu diyaariyeen duulaan iyo dagaal, inay la dagaalamaan oo nebiga saxaabada la dagaalamaan isu diyaariyeen. Nebigu ciidan buu diyaariyey, dhag waa ku kadiyey. Marka iyagoo maaragtay warmooga oo xogla ay waxay arkeen ciidankiioo maaragtay soo weeraray oo qabsaday. Khalaas de waa isdhiibeen raggoodii. Marka dagaalyahankana waa la laayey, haweenkii iyo carruurtiina waa la qafaashay. Saasay ahayd marka. Laakiin waxaa ka horreysay dacwo ayaa ka horreysay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka maaragtay Banilmustaliq in dacwada tawxiidka loo bandhigay, islaamkana loogu yeeray, laakiin ay diideen. Nebiguna alayh salatu slam kadib uu ku kadiyey uuna weeraray. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay akharu ahlulcilm waxay ku kulmeen xadiiska in dacwada nebigu ay ka horreysay duulaanka, ma garanaysa? Sidaa awgeed baa nebigu ugu duulay oo markii maaragtay muxuu ahaa ay loo qabsaday kadib. Markaas qolaha waxaa la Bani Mustaliq ayaa la odhan jiray, min qabiilati Alasdi bayna ahaayeen. Nebigu markuu qoladaas maaragtay haweenkii carruurta qabsaday, wuxuu guursaday Juwayriya maaragtay bintulxaaris binu Abi Daraar Almustaliqi Alkhusaaci. Gabadhaasuu nebigu ka guursaday sida caadadiisa ahayd. Haweenka waxaana dhalay nin shariifa baa dhalay, ninka maaragtay reer Bani Mustaliq kaaba qabiilkoodii baa dhalay, ninka madaxda ah baa dhalay. Nebigu markuu waa karaameeyey gabadhaas, waana guursaday calayhi salatu wasalaam. Saxaabadu markay arrintaa ogaadeen oo xididtinimada nebiga ogaadeen, markaasi wax allaale wixii laga soo qafaashay waa u daayeen, hantidoodii, xool, ragta kulli waa u cesheen, ma garanaysa? Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, waxay leedahay: maa aclamu imra'atan acdama barakatan calaa qowmiha min Juwayriya. Ma ogi haween uga baraka badan qoonkeeda Juwayriya ummahaat muminiin. Maxaa yeelay waxay shafeeco erge u noqoto, u shafeeco qaaday Dadkii la qafaashay iyo maalkii o dhan in loo cesho ayay sababu noqotay. Marka Nebiga calayh salatu wasalaam marka waxaa weye sababtaas ayaa loo weeraray reer Bani Mustaliq ee reer Mustaliq, waxaana keentay maara dacwadana u horreysay. Haddiina markay toqoon dacwo loo bandhigo ay dacwada diidaan, la ogaado marka inay cadow yihiin oo isdiyaarinayaan, ay muslimiinta kusoo duulayaan ama cadow meesha maaragtay fursad gaadayaan, in la gaado inta lagu kediyo, la weeraro, qac weerar lagu siiyo, raggooda hubka watana la laayo, haweenkooda iyo carruurtooda iyo maalkoodana la qaniimaysto oo la qafaasho. Shareecada Islaamku waa banaystay, Nebiga ayaana baneeyey, waxayna ka mid tahay axkaamta jihaadka. Xadiiska dheer insha Allahu tacala habeen dambe ayaan gelaynaa. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi, wallahu aclam.